Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa noogu sameynayaa maaskadii aa iga sugayseen oo wejiga cayilinaysay. Maaska waxa waaye oo khamsa fi waaxid, ama maaska waxa waaye wax walba oo wejiga u baahan yahay laga helayo, maasha Allah, oo wejiga nafaqeynayso, sidoo kale wejiga cayilinayso, oo fitamiinaad iyo borotiin badan leh. Waxaa kale oo maanta aan sameysanaynaa scrub oo ka hormarinayno maaskada, laino scrubka haddii maaskada laga hormariyo wuxuu kaa saacidaya maaskada inay si fiican kuugu shaqeyso. Marka maanta scrub iyo waxaan sameysanaynaa maaska wejiga noo cayilinayso oo wejiga nooga dhigayso baby face oo kale. Soo dhawaada marka asxaabta, aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Videoga like badan noo saara, like-ta ayaamahan waa hooseysaa, marka waxaa idinka codsanayaa in oo like-ta aan u badisiin. Sidoo kale noo share gareeya videoyaasha, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Gabdhaha nagu cusub oo channelka subscribe soo dhaheenna aad iyo aad usoo dhaweynaya, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye channel qurxin waaye oo wax badan aad ka wada faa'iidi doontiin insha Allah. Aad iyo aadaan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Marka hore waxaan sameynaya scrubka. Scrubka waxaa waaye scrub fudud oo si fiican u shaqeynaya, maasha Allah. Waxyaabaha aan ka sameysanayn waxyaabaha guryaha noo yaalaan eh. Waxaa marka hore aan u baahannahay sokor. Waxaa kaloo u baahannahay qaxwo. Qaxwada marka waxaa waaye qaxwo Turki, qaxwada oo ka sameysan bunka keligiis. Waxaa kaloo isticmaalaynaa u baahannahay liin burtuqaal, hal xabo oo liin burtuqaal ah ama liin macaan. Waxaan ka isticmaalaynaa qobkeeda bas, laina qobkeeda waxaa ka buuxa vitamin C. Sidoo kale waxay leedahay saliid oo dabiici ah, maasha Allah. Scrubka markii loo isticmaalana wejiga aaday u qurxinaysaa, ratuubay siinaysaa, midabkay furaysaa. Marka liin burtuqaalka xabadda isticmaalaynaa, qobkeedaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kale oo muhiim ah oo u baahannahay waxaa waaye saliid. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliid saytuun. Saliidda marka saliidihii markaas idinka idin naasibaa isticmaali kartiin, sida saliidda oo qumbaha, saliidda looska oo kale waa loo isticmaali karaa. Yacni saliidihii markaas idinka oo jirkiina u isticmaashiin oo idin naasibaa ku darsan kartiin, u isticmaali kartiin. Saliidda saytuunkan ku qasanaya marka scrubka maanta. Waxaa kaloo isticmaalayaa baking powder. Baking powderka waxa waaye doolshada aan ku darsano. Baking powderka qurxinta loo isticmaala asxaabta, sida oo baking soda oo qurxinta loo isticmaalo kale ah baking powderkana loo isticmaala. Weliba baking soda waxaa ka qaba baking powderka, maasha Allah. Waxaa lagu darsadaa scrubyada lagu darsadaa, maaskaadka waa lagu darsadaa. Maaskaad waxaa jira hore aan soo sameeyey oo baking powderka aan ku daraayo. Wejiga iyo jirka baa loo isticmaalaa, midabkay furaysaa, naacimay ka dhigaysaa, yacni dead skinkana way qaadaa, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa marka hore scrubkan diyaarsanaynaa. Liinta marka hore waxaan sameynaya aan soo hoolaya liinta, qobkeeda bas aan ka isticmaalaynaa. Liintaan soo hoolaya, kadib markaas isku soo noqonaynaa insha Allah. Liinta waatana markii aan soo hoolay intaasay noqotay. Halka xabaan nagu filan, wax badan ma loo baahno. Intaasaa ka isticmaalaynaa, yacni hal qaada camal ay kusoo baxday. Waxaa kusoo darsanaynaa marka sokorta. Sokortana qiyaastii waxa waaye 2 qaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaxwada oo iyadana qiyaastii 2 qaado ah. Waxaa kale oon kusoo darayaa baking powderka. Baking powderka marka laga badinayo, qaadada nuskeedaan ka isticmaalayna, ma ka badinayno. Gabdhaha oo xasaasiyada qaba oo wejiga xasaasiyada ku leh oo kale, waxa waaye intay isticmaalin ka hor laazim inay ku baroobeeyaan waay dhegta hoosteeda. Haddii maaska isticmaalaysid, haddii aad scrub isticmaalaysid, ay shay, xataa kareemaadka qaar haddii aad isticmaalaysid, laazim waxaa la rabaa dhegta hoosteeda inaad ku baroobeysid. Kadib markaa aragtid inay waxba kuu dhibaynin oo xasaasiya waxba aa ku arkin, markaas kabacdi wejiga u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa ku qasanaynaa scrubka saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka marka haddii aa haysan, saliidda qumbaha ku qasan kartaa, saliidda looska ku qasan kartaa, saliidda oo avocado haddii aa haysto, ay saliidda oo ku naasibaysaa ku qasan kartaa markaas insha Allah. Marka ani hadda waxaa ii taalo saliidan oo zaytuunka, iyadaan isticmaalaya, aan ku qasanaya. Scrubkeena marka maanta intaas wuu kooban yahay. Intaan la isticmaalin ka hor waxaa fiican wejiga in lasoo dhaqdo, wejigaaga oo qoyan in loo isticmaalo. Wejigaa iska soo dhaqaysaa, biyo caadi iskaga soo dhaqay, kadibna scrubkaa marsanaysaa, waa ku masaajeynaya. Marka waxaa la rabaa in lagu masaajeeyo, laakiin masaajka ma la rabo in xoog loo masaajeeyo, si yar oo khafiifa la rabaa in loo masaajeeyo. Waa ku masaajeyne, waxaa ku haynaya marka adi 2 daqiiqa meelahaas, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid kabacdi aa la rabaa marka in maaskada in la isticmaalo.
Waxaan oo sameynayaa haddana maaskada oo wejiga cayilinayso. Maaska waxa waaye facaal ah, si fiican u shaqeynaysa, maasha Allah. Waxaa ka sameysanaynaa xulbo. Xulbadan waxaan isticmaalaya xulbo shiidan. Xulbada shiidan marka waxaa ka qaadanaynaa hal qaado oo weyn. Xulbada wejiga way nafaqeynaysaa, nafaqaynoo siinaysaa wejiga, way cayilinaysaa. Waxaa kale ay ku fiican tahay xulbada wejiga waxay ka qaadaa madmadowga iyo haaraha, midabkay u furaysaa, way cadeynaysaa, dhalaalna way siinaysaa wejiga, maasha Allah. Marka xulbada waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado qiyaastii, yacni hal qaado oo weyn. Waxaa kaloo isticmaalaynaa khamiir ama leebito ama faxiso, nin walba se u yaqaano. Khamiirkaasna waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Qaadadan isticmaalaya qaado yar waaye, marka waxa u ziyaadinaya wax yar u ziyaadinaya, calashaan waxa waaye qaadada weyn mala ek, waa ka yartahay qaadada weyn. Xulbada waxaan ka isticmaalanaa hal qaado oo weyn. Sidoo kale khamiirkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Waxaa isticmaalaynaa oo kula qasanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa u isticmaalaynaa oo ku qasanaynaa. Marka biyaha ubaxa marka lagu shubo si fiican la rabaa in loo qaso, in hore maka qasmaayo, in wax yar loo suga adi oo la qaso, si fiican loo qaso waayo. Marka wax yar u sugaynaa ilaa ay iska dhexgelayaan khamiirka iyo xulbada, si fiican aan u qasaynaa. Si fiican markay isugu qasmaan kadib aan markaas alaabta kale aan ku darsanaynaa insha Allah. Marka hore waxaan sameynaynaa si fiican isugu qasaynaa. Khamiirka asagana wejiga waa cayiliyaa, wejiga waa nafaqeeyaa, waa qurxiyaa, maasha Allah. Wuxuu kaloo sameeyaa asagana sida xulbada camal, wuxuu ka qaadaya madmadowga wejiga. Waxaa kaloo u fiican yahay finanka, finankana wuu ka qaadaa wejiga, collagena wejiga ka helaya, maasha Allah. Video marka waxaa jira asxaabta hore usoo sameeyay oo khamiirkan uga hadlaya, yacni video kaamil ah ama muuqaal kaamil ah oo khamiirka bislan uga hadlaya, wuxuu wejiga u taro, skinka wuxuu u taro, timaha wuxuu u taro, fawaa'idka ka buuxo, fitamiinaadka badan oo khamiirka uu leeyahay ama leebitada ay leedahay. Gabdho waxaa jiraan su-aalaad badan iga soo weydiiyeen oo ay dhaheen wejiga khamiirka ama dhibaato noogu geystaa. Video markaas aan kasoo sameeyey, videoga marka oo khamiirkan uga hadlayo, markaas kadib gabdhaha ay soo weydiiyeen aan kasoo sameeyey video. Marka waxa waaye aan uga hadlayo khamiirka ama leebitada fawaa'idka badan oo ka buuxo. Marka haddii ay rabaan yacni macluumaad inay ka helaan channelka, haddii ay hoos u degaan videoga way ka helayaan insha Allah. Ama videoga intaa idin soo saaraya, shaashada idin soo saaraya videogaas sitooda aan uga hadlayo khamiirka oo kaamil ah. Videogaas ka helaysid marka insha Allah in fawaa'idka badan oo ka buuxo khamiirka, fitamiinaadka in oo wejiga iyo timaha iyo jirkaba loo isticmaalo in khamiirka oo faa'iidadiisa aad ay u badan tahay. Khamiirka waa ku dheeraana marka asxaabta, calshaan waxa waaye waxaan u sheegaya khamiirka dadka badankood waxa waaye qaladay ka fahmayaan khamiir oo wejiga loo isticmaalayo ama jirka loo isticmaalayo. Badanaa khamiirka waxaa la sameeyaa maaskaadna wejiga looga dhigtaa, timahana waa looga dhigtaa, lugaha lagu dhaqdaa. Lugaha weliba wuxuu ka dhigaya luga oo xariir ah oo sida babyga camal lugaha ka dhigaa marka lugaha loo isticmaalo, maasha Allah. Marka waxaa ugu talagalay gabdhaha cusub oo hore u arkeen khamiirka la isticmaalayo. Waxaa kale oo hadda aan kusoo darsaneynaa caano booro, qiyaastii hal qaad weyn oo caano booro ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa nasha ama waraango oo iyadana qiyaastii adi hal qaado oo weyn ah. Marka si fiican aan isugu qasaynaa si aan u helno maaska oo naacim ah, smooth ah. Laazim si fiican in loo qaso waayo. Marka waa taasa asxaabta, ugu dambeystii maaskada saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Maaska smooth naacim ah oo qurux badan ay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxa waaye scrubka markaa soo samaysatid oo scrubka aa ka dhaqdid kadib aa markaas marsanaysaa maaskada. Markaa marsatid waxaa ku haynaysaa adi ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalashana biyo caadi iskaga dhaqaysaa markaas insha Allah. Kadibna waxaa fiican in loo isticmaalo sprayga oo ma wardiga oo kale ama ay spray oo wejigaaga u isticmaashid. Sidoo kale serum haddii aa isticmaashid inaa hore ka isticmaashid, iyo kareemka oo moisturizerka ah. Muhiim waaye iyadana wejiga marka maaskada laga dhaqo in la ratibo. Ratibaadu haddana u baahan yahay wejiga si fiican in loo ratibo si aa u heshid weji aad iyo aad u qurux badan. Videogeena intaas sidoo noogu dhan yahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like-ta saara videoga, like-ta hilmaamana insha Allah. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.